Dhaaf, xaalad halis ah baynu ku jirnaa. Waa war degdeg ah oo Aljasiira hadda ka socda, Xuutiyiintii oo gantaaladii rakibtay oo yidhi: "Iska daa saldhig ee haddaanu qof ku aragno Netanyahu ka socda Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo waqooyiga Soomaaliya, waa la isweydiinaya." Magaaladii Boorame oo laysu soo baxay mudaharaad ka koone iyo ka koone iyo gobolka Awdal iyo reerkii Gadabuursi la odhan jiray oo dhigahoodii wata oo ka mudaharaadaya Netanyahu iyo Soomaali diidka goonigoosadka raadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta aynu isku dultaagayno xaaladii Soomaaliya oo faraha kasii baxaysa, Xuutiyiintii oo gantaaladii rakibtay, hanjabaad dalkii Soomaaliya oo la kala boobayo, ba iyo hoog iyo balambalka ummadda Soomaaliyeed haysta oo igu soo kordhay in nimankii Yamaniyiinta ahaa ee Xuutiyiinta ahaa oo haddeer Aljasiira life uga socdo muuqaaladoodu iyagoo ku hanjabaya dalka Soomaaliya inay dukum daakum, khaasatan waqooyiga, makaan baabaa inay ka dhigayaan. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaarana sii share garaysid, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad, nimankii Xuutiyiinta ahaa ayaa goor dhoweed hadlay. Waxay sheegeen iska daa Netanyahu inuu saldhigyo ka samaysto waqooyiga Soomaaliya, Berbere iyo xitaa haddii aanu ku aragnaba dhehen qof Netanyahu ka agdhow, ballan waxaa nagu abadheen in laisweydiiyo waqooyiga Soomaaliya ma dad baa ku noolaan jiray eegay mase saxaaray ahaan jirtay. Nimankanna waa niman waalan, waa nimanaan cidna u aaba yeelin, waa nimankaad aragteen ee Maraykanka maraakiibta waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay bay dabka saaraan, waa nimanka Baabulmandab xirtay, waa nimanka laga oo ay adduunkii oo dhan iska daa meel kale Talaabiib bay gantaal ku garaacaan Talaabiib. Innagoo dad Soomaaliyeed ah oon waxba faraha ku hayn, Ilaahay aanu tawakalayno oo wax faraha noogu jira aanay jirin, waxay dheheen haddaanu qof ku aragno qof, wallaahi bilaahi tallaahi bay dheheen, haddaan qof ku aragno eegay waa la isweydiinayaa Berbera iyo Burco iyo Hargeysa. Waa kan sawirkan aan ka soo qaaday. Waxay leeyihiin qoladan waxaa lagu magacaabaa Jamaacatu Ansaarullah baa la yihahdaa, bay la baxeen Aljamaaca Ansaarullah. Ninkan waxaa la yihahdaa Cabdimalik Xuuti. Ninkaan sawirkiisa arkaysaan wuxuu yidhi: "Nactabir ay wujuud israa'iiliya fi lardi asoomaaliya hadafan caskariyan liquwaatina." Iska daa wax kale ee wujuud buu leeyahy, saldhig baad ka hadlaysaa. Haddaanu aragno qof ama wax Netanyahu ka socda oo ardu Somaal, ardu Somaal waxay u yaqaanaan waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, ardu Somaal haddaanu ku aragno ay wujuud, gantaalla waxaan hayn la dhici mayno, si toosa baanu u beegsanaynaa ba leeyihin. Caskariyan iyo quwadayada iyo ciidankayaga iyo hubkayagaba meel aan Berbere iyo Burco ahayn qabsan mayso. Bal baddaanu gallay, bal badda ummadda Soomaaliyeed la geliyey, bal dadkaas Soomaaliyeed maanta niman dhagoolla ah oo iska daa wax kale Netanyahu Talaabiib uu kaga baxsan waayey, eelaboorka Talaabiib bay niman kale duqeeyaan, maraakiibta waaweyn ee Maraykanka bay dabka saaraan. Nimankaasaa la yidhi kaalaya, iska daa wax kale dheheen, wallaahi haddaanu ku aragna bay dheheen qof ka socda Netanyahu, qof ka socda haddaanu aragna bay dheheen, Berbere iyo Burco waa la isweydiinaya. Madaafiicdii iyo gantaaladii bay rakibteen. Waa war live ah, Aljasiiru hadda ka socdaa, way fadhiyaan, iyagii baa laga wareysanayaa. Ninka Cabdimaalik Xuuti la yidhaahdo ayaa hadda fadhiya, waa Yemani Xuutiya. Ardu Soomaali waa la isweydiinayaa buu yidhi, oo wallaahaya haddaanu qof ku aragno saldhig baad igu ka shakaynaysaan. Xasanna baarlamaanka Soomaaliya uu tagay, khudbad buu qabtay, ilaa iyo hadda juuq iyo jaaq iyo niiq iyo naaqtoona lagama hayo. Kii candhada ahaa, cadkii, qofkii cadka ahaa ee Cirona Hargeysa u dhex fadhiyaa. Bal yaa hadda naga qabanaya Xuutiyiin? Annaga yaa naga qabanaya? Netanyahu Talaabiib buu kaga badbaadi waayey, Xayfa iyo Talaabiib buu kaga badbaadi waayey Xuutiyiin. Markaasuu annagoo dad masaakiin oo Soomaaliya oo 30 sano aanu burbursanayno, annagii taayada aanu la yaabanahay, buu wuxuu doonayaa balaayo iyo ba iyo hoog iyo maanta Berberi iyo Burco in gantaala lala dhaco. Nimankana cidna ma yaqaanaan, go'doon bay halkaa ku yihiin, cidna ma dhegaystaan. Maraykan baanay dhegaysan, Netanyahu baanay dhegaysan, Ruush baanay dhegaysan. Hubkii duniday haystaan, wax allaale iyo wixii aagooda soo gala dabkay saarayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa Soomaaliyeed, cidna uma maqna, cidna uma qodne, in Ilaahay masiibadaa ka badbaadiyo.
Dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee aan waxba haysan ee taagta daran ee xanuunada iyo gaajada, waxaweeye nolol darrada ku nool, waraadeero gantaal Xuutiyiina ma qaadi karaan. Ilaahay baa dadkaa u maqan. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, eegay, musiibadaa nagu soo socota in Ilaahay naga jeediyo. War maxaa annagii Xuutiyiin isuga ay keenay? Annagii baaba taayadii la yaabab. Ictiraaf, ictiraaf waxay taagan yihiin nimankaasi oo marayaan heer ay ku abtirsadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aakhir zamaanka waxaa imanaya, buu, dad raaca nasaaro iyo yuhuud. Caawa waxaanu aragnaa qaar ku abtirsanaya. Maalin kasta oo aad salaad tukatid waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, jidka nasaaro iyo yuhuud ha imarin. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa. Ragcaddii aad tukatidba waxaad Ilaahay ka magan gashaa, qofka islaamka ee ka magan galaa jidka yuhuud iyo nasaara martay in Ilaahayna marin. Maantana waxaan haynaa kuwo ku abtirsanaya. Bal dadkii Hargeysa joogay iyo Burco oo waxay leeyihiin yuhuud baanu nahay. Ila dheego, waa meesha ugu dambeysay, dheego.
Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Banu Israa'iil baynay. Qur-aanka imise jeer baa lagu sheegay reer Banu Israa'iil? Bal ka soo saar Soomaaliya qur-aanka. Soomaaliya qur-aanka xaggay kaga jirtaa, walaal? Ilaahayba qur-aanka idinkumuu sheegine, reer Banu Israa'iil qur-aankaa lagu sheegay.
Waa meeshii ugu dambeysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qaar raaci doonaan, laakiin raacitaan waa dhaaftay, sababtoo nabiga calayhi salatu wasalaam baa sheegay, uu yidhi: qaarkiin ummadayda, buu yidhi, qaar baa wadada jidkaa raaci doona. Markaasaa waxaa la yidhi: Nebi Allow, asxaabtii waa weydiisay, yuhuud iyo nasaaraan raacinaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: faman, yaa kale? Maanta waxaan maraynaa iska daraacida in lagu abtirsado oo kuwa waa dhalinyaradii joogtay Hargeysa iyo Burco, gabdho iyo wiilal, waxay leeyihin reer Bani Israa'iil baanu nahay. Xuutiyiintiina waxay taagan reer Bani Israa'iil baa tihiin. Haa, hoo gantaalka ma gantaal baa iska difaaci karnaa? Ilaahay baan idinku dhaashay, hal gantaal hadday caawa nagu dhuftaan, eegay, maxaa naga hadhaya? Waxba naga hadhi maayaan. Kaa waxa weeye Netanyahu ee darbijiifka ana wax allaaliga wuxuu noo qaban karaa ma jirto. Qodobkeena labaad, waxaan isku dultaagaynaa magaaladii Boorame iyo gobolka Awdal iyo nimankii Gudubiirsi oo ooda soo jabsaday. Ooda mudaharaad magaalo kasta oo maanta Awdal ku taal, Boorame iyo Dila iyo Lughaya, meel walba mudaharaad baa ka socda. Calankii Falastiin bay sitaan. Waxay leeyihiin: anagu midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed marnaba ka gorgortami mayno. Waa shacabkii, maaha afartii qof ee caadaqaatayaasha ahaa ee waxa weeye jabhaddan SNM u shaqayn jiray maaha. Dadkii shacabka ahaa ee Gudubiirsi ee reer Boorame iyo reer Dila, eegay, ayaa kacay oo waxay taagan yihiin: annagu goonigoosad iyo qurmis iyo Soomaali la kala gooyo mid aanu doonaynaa haba yaraatee ma jirto. Boorame mudaharaadka ka socda maanta magaalo kale Soomaaliyada laga mudaharaaday ma jirto. Magaalo kale, Muqdishoaan laga mudaharaadin, Boosaasaan laga mudaharaadin, Gaalkacyaan laga mudaharaadin, Laascaanood baan laga mudaharaadin, meel kale oo laga mudaharaado mudaharaad intaa le ka dhacay ma jirto. Baladeegay keliya waa Boorame iyo Awdal, gobolka Awdal. Reerkii Gudubiirsi ahaa waxay taagan yihiin: war annagu Soomaali meel laguma soconno. Xitaa intaasina waa dan oo nimanka Xuutiyiinta waxay arkayaan in dadkaasi waxa ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliyana. Halka baaq baan u marinaya, baritaan baaqa dowladda Soomaaliya u gudbin, gobolkii Boorame iyo reerkii Gudubiirsi la oran jiray midnimada iyo gobonimada siday ugu dagaalamayaan wax yar ila dhigta. Waa Boorame. Goonigoosha dooni mayna badi, ma doonayna badi.
Saaqa dooni mayno niyow. Calankaygu waa kaas. Allahu akbar. Hadday Israa'iil soo qaateen, kan baa soo qaateen. Kama kaftamo kan, wallaahi yo bilaahi baa kuuri, kama kaftamo. Haddaasaa laga qalacaawo dhiigi kama iman.
Goonigoosa dooni mayno, Soomaalidii dooni mayno, Falastiin ha noolaata bay leeyihin. Hadday soo qaateen calankii Netanyahu, annaguna waxaanu soo qaadanay, bay dhaheen, calankii Falastiin. Waa la kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxay. Eegey, gobonnimada iyo sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Reer Boorame iyo Gudubiirsi, reerka halkaa degan ee sharafta leh, guul iyo gobonnimo idin leenahay. Ummadda Soomaaliyeed horeysa iyo dambaysaba midnimada iyo gobonnimada dadka ugu horeeya ee ugu jecel ee ugu waxa weeye ugu dhiidhiya baa tihiin. Weligiiba dhiiggiinu ummadda Soomaaliyeed buu u daadan jiray. 7 7 Iyo 1984 baa Boorama la duqeynayey oo madaafiic lala dhacayay oo diyaarada rusheynayay. Waxaan cayaar maaha, sijuwaama guuraan koluu suulka kaa galo. Gudubiirsi midnimada ummadda Soomaaliyeed horena waa ugu suntanaayeen, maantana waajibkoodii unbay guteen. Waa laa shukri calaa waajib, laakiin taariikhdaa idin xusaysa Gudubiirsiyow. Aqoonta iyo aqoontu marmarka qaarkood faa'iidada ay leedahay eegi waxaad ku garan kartaa reerka Gudubiirsi la yidhaahdo. Si kasta ha loo dhibaateeyo, waxba yaanay xabad ridin, waxba yaanay dagaalamin, laakiin waa niman qalinka iyo afka iyo adinkaba ku dagaalama. Guul iyo gobonimo ay leeyahay reer Boorame. Ummadda Soomaaliyeed maanta taariikhda baal dahaba baad ka gasheen. Waxaan usoo noqonaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad shir jaraa'id qabataan. Nimankaa waxa weeye Yamaniyiinta halkaa degan waa inaad la hadashaan. War anagu gantaalla kama bixi karno yaa Rasuulullah, war gantaalla anagu kama bixi karno, waxaan anagu shaqo kuma lihin dhe, nimankani nooma soo socdaan dhe, ilmaadareyaalow waxay isbacsanaysaan isbacsada dhe, annagana nabadgeliya dhe. Waa in dowladdu guddi u saartaa, waa in dowladdu nimankaa la hadashaa, waa in lala xidhiidhaa. Gantaaladii bay rakibteen, waa rakibteen. Qof haddaanu aragna bay dheheen, qof Netanyahu ka socda saldhig baad ka sheekaynaysaan, wallaahi Berbera inay kalbiyood noqonaysaa bay dheheen, kalbiyood, meel galbiyood bay noqonaysaa. Aniga nimanku kaga soo cararay Talaabiib, kaga soo cararay iyo Xayfa buu anaga nala soo aaday. Dib jirku ma aqbali karno. Dowladda Soomaaliya allayiin hadduu alle yahay oo aad dad islaamatiin, Xasan Shiikhow, nimankaa lala hadlo. Warku hadduu socdaa, waa life, Aljaziiru ka socdaa, iyagii baa fadhiya, waa hanjabayaan. Ardu Soomaal waa la isweydiinayaa bay leeyihin. Haddeer ba waa idiin dignay bay leeyihin, weliba digniin bay bixinayaan. Haddaan aragno waxar Netanyahu ka socoto meesha maraysa, haddaanu aragno, idinku saldhig iyo diyaarada iyo ciidan baad ka hadlaysaan, in layskiin weydiinayaabaa wallaahi bay leeyihin. Nimankana niman qosla ma aha. Ciday ka hamrada Maraykanka, Trumpka habeen iyo maalin halkaa ka qaylinaya baa dib uga fadhiistay oo dib edab ka yeeshay. Imaaraad buu taqalaalan mariyey, Sacuudi bay taqalaalan mariyeen, Maraykan bay u runta ugu dhiijiyeen. Netanyahu inta ka soo cararay waraa eelabooradiisa duqeeyaan, bishiiba saddex jeer, afar jeer bay eelaboorada Talaabiib duqeeyaan oo diyaaraduhu istaagaan. Ma anagu nala soo dooranaya? Marka balaayada si deg dega nimankaa loola xidhiidho. Shaqa aanu ku leenahay anagu ma jirto. Falaysa minaa ku dhaha afka Carabiga, falaysa minaa, kuma jirno anagu, balaaya ku jirta in maadreanahno duqaynina dhe, nooma soo gelayaan dhe, noo iman maayaan dhe. Nimankaa si degdeg waa in loola xidhiidhaa. Ummadda masaakiinta ee 30-ka sano afduubka lagu haysto, ee lafaha lala hortaagan yahay, ee beenta loo sheegayo, waxa weeye hooyooyin Soomaaliyeed iyo dad maataa oo masaakiina baa Berbere iyo Burco ku nool oon waxba aan geysan. Magaalooyinka madaafiic anagu taafad uma hayno, meyd ma kala guri karno, meelaan ku daweyna ma hayno. War dadkaa masaakiinta ayaan la layn, dadka masaakiinta ayaan la layn. Madaxweyne Xasan Shiikhow, sida ugu dhaqsiha badan wayna tallaabo qaad. Maxaa fadhiisiiyey? Weliba ninkan iska qoslayaan la yaabana. Adduunku hadduu rogmado, Xasan waa iska qoslayaan, shidanaaba shidanba. Nin wax ma kugu sheegaa? Horena waa kuula hadlay, kugu noqon maaye. Xasan Shiikhow, allaha hadduu alla yahay dhan islaama tahay, madaxweyne, eegey dalkan si u dhaan. Aniga haysoo qosline, dalkan si u dhan waa lagu soo socdaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray bad bay keentay doonidan lahaa bay lagu dhoof. War maxaa noo geeyey? Ilaahu yaa galkeeda nagaga celiya. Ma gantaallaanu iska qaban karnaa annagu? Maraykan baa ka cararay baabamandabkii oo soo gelila oo baryo kusoo gelaya. Ruush baa dhuumasho ku mara, China isgaabinaya. Maxaa anagana geliyey? Hal madfac hadday nagu soo tuuraan, hal madfac, Ilahay baan ku dhaartay, waxna laga arkay hal magaalo hadday hal gantaal ku dhuftaan, ile waxaad kaga qabatana, ile waxaad ku jawaabtana. Maxaa annaga midda kale dagaal aan shaqadeeda hana geliyey? Xasan Shiikhow, ixii haysoo hayno meesha haysoo qoslin. Anige sida wax loo cuno waa taqaanaa. Nimankan la hada, wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaa guddigii u saar, wasiirka arrimaha dibadda halala hadlo nimankaa, dadka masaakiinta ah ee Berbere iyo Burco jooga hala badbaadiyo. Ciro waa munaafiq, Ilaahay ma yaqaan, diin ma haysto, Abraham Accord buu ku jiraa. Diinta Islaamka nin ka tago diin kala qaatay wey. Islaam haddaad tahay, Xasan.